Wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ay madaafiic isku weydaarsadeen halka ay isku hor fadhiyaan. Dhawaqa madaafiicda oo laga maqlay deegaano ka fog halka laga ridayey ayaan la ogeyn khasaaraha ay geysteen. Hase yeeshee madaafiicda ayaa iskood u istaagay kadib markii ay socdeen muddo saacado ah. Waxaana jira welwel iyo cabsi laga qabo in madaafiicdani kadib ay dagaal toos ah isaga hor yimaadiin ciidamada labada dhinac. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa isku hor fadhiyey deegaanka Tukaraq ciidamo ka socda maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland kadib markii ay ciidamada Somaliland halkaasi la wareegeen gacan ku haynteeda muddo hadda laga joogo dhowr bilood. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ee Puntland Abuukar Cabdi Geele oo maalmo ka hor xilka iska casilay ayaa ciidamada ammaanka Puntland xabsiga u taxaabeen isaga oo ku sugan magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Abuukar Cabdi Geele oo dhowaan ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu u hayay maamulka Puntland balse aan sheegin sababaha uu iskaga casilay ayaa xadhigiisa lala xiriirinayaa eedeymo uu u jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ee maamulka Puntland ayaa la sheegay in uu bartiisa Facebooka ku daabacay eedeymo uu u jeedinayo madaxweynaha Puntland kuwaasi oo ku saabsanaa musuq maasuq. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku saabsan xadhigga Geele, waxaana uu xadhiggiisu kusoo beegmayaa xilli doorashada madaxweynaha maamulka Puntland ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Wixii kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.